Anisnaqdo fayl hamiignimo Khamiisa, taariikhdan iyo keedinta 7da bilo 11aad 2024. Qodobadii isan dhegtan oo faahfaahsan ka dhawaada. Maamulka degmada Bardaale oo baaqa ku saaray in la ilaaliyo nabadii xasiloonida degmada Bardaale ee gobolka Baay. Gudoomiyaha degmada Bardaale waana kusimo gobolka Baay, Maxamed Isaaq Xasan Caracase, iyo usgeeka la dahowey warteelada uusa sheegay in shacabka Bardaale uusan ka baaqi inuu ilaaliyaan nabadii xasiloonida degmada Bardaale, waana inuu sheegay in qofkii walan dhima ama qofkii waldalo isla markaasay suna dilla ku xukumo doona.
Oo taariikhda 7da bil 11aad 2024, shirka jira wali ka saabsan yahay xaalado guud ee degmada Bardaale. Wali ku hadalaane lama walxaad, lamada walxaad way tahay guud ahaan wali horta shacabka degmada Bardaale ka baaqana nabadgelyada in lagu wada shaqeeyo. Tan kala, dhacdada shalay inta kordhiydi oo ahayd in lan howlaji isku la degan in maaglan dile, taas oo sababtay dhulko sinaalku balaska haysidi wali lana lanki lan dile lanki diliya dowladda hanqobadaas lamada dhin walinka baaqana iyo ruujiyaan walaagaas odayaashoona la kulugni lankii laka araga oo fal dhibaato mise amni darro isuubiyahay dowladda tilaabo ku qaadasa. Wali sababay dhulkaas mudiliska haysada dowladdana ogda maamulka horena elisaana eri in hatan mar lamaad walaagaas la suubi nasiib darrow. Lanki shalay lankaas dili wal ogi deegaanka isu roogi iyo meel isu roogi dowladda aan taala dadka lagu dilin walinka baaqana iyo deganaanta muujiyaan lanin fasirna si kala lan masaakiin isku dareero lanka dile dowladda go'aanka ku qabta. Dowladda lanka dambi lanki lan dili usi indilaaso mudubba hal weydiiyo, laakiin lan shacaba isku dareere in hata kubacdi walanka dhoynay dhammaan haydo amnigana walinka amaraana iyo tilaabo laku qaada lanki dadkaas dili waana laha gobol taas taasu. Tan kale wali dhawaantun la dagaalamaanay mukhaadaraadka oo degmadu mukhaadaraad walku mamnuuc. Wali dhawaantun ka darantay lanki laka araga waxyaalahaas mukhaadaraadka ah si xashiishka, khamrada iyo walaa lamid ah lanka araga dowladda tilaabo ku qaadas. Dadka fara ku tiriska oo degmadu in fasahaad iyo wal oo munaasab ahaan anshax darro ka suubiyaan fadayaan iyoona unku digaana digniintaana lanka diida oo Ilaahay tilaabo sharci waafaqsan lagu qaade. Un ogoleyni in fasahaad iyo amni darro iyo deganaan la'aan iyo facshar degmada laka suubiyo. Wal Ilaahay diidi diinta diidi lanka suubi isu intaala. Marka wali fadaana ku herelana hob un ku herna kulli isgordaan hob Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya kama tilow maamulka Jubbaland oo geeka dari beledka Kismaayo. Caskaawi iyo faahfaahiye.
Xildhibaano ku tirsan lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba iyo geeka deerana magaalada Kismaayo. Xildhibaanadan lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waana ka matalow Jubbaland iyo weliba markaasay la falahaye iniyo magaalada Kismaayo iyo ugu qeyb galaan shir wada talado ee uusan iskuweri madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xildhibaanada ku tirsan lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waana ka matalow Jubbaland iyo weliba geeka mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Jubbaland iyo markaasay ha ka dhawaayay garoonka diyaarado ee Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo weliba isu guud ahaan usu kugubahay shirki golo wada taladowka qaranka, welibana isu iniskabeeray xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waana kamatalow Jubbaland. Shirkan iyo weliba isaga kooxandho Soomaalida si weyn yoolan iskala fiiriyahaye, iyadoona la falahay natiijo fayleniya xukubata Jubbaland iyo weliba ya ka baaqday iniya qobsadaas doorasho kubmada bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Munaasabadii oo ka qalin jibiyayeen dufcaddii 20aad ee jaamacadda Simad oo leh qobada beledka Muqdisho. Camiisha Ibraahim iyo sidoo kalena faahfaahayaas qodobka.
Ku dhawaad 800 oo arday iyo ku qalin jabiyday dufcadda 20aad ee jaamacadda Simad. Munaasabadan oo haytay to heer sare lahan agaasimi yaa ku qayb galeen mas-uuliyiintan ka sareyta ee jaamacadda Simad, sasato waalidiin iyo weliba ardayda qaybasha shardiga oo ka qalin bedeladaasi jaamacadda Simad. Ugu horeyn wayba munaasabada ku dawahay gudoomiyaha jaamacadda Simad usuganan ka hambaliyay ardayda guulasho geeka iyo qaadaha ama ka qalan bedeladeen jaamacadda Simad.
Xafladdu waxay ku soo aaday 25 guuradii ka soo wareegatay aasaaska jaamacadda Simad. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdo iyo arday intaan ka tiro badan kana tayo fiican inaan soo saarno, insha Allahu tacaala. Suuqa dadka aan usoo saaraynana uu ka ballaarto midka Soomaaliya ee aan usoo saarna ardayda inay u shaqo tagaan adduunyada meelaheeda kala duwan haddii Ilaa yidhaahdo. Waa hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidkii kusoo dhabar adeegay ee kusoo dadaalay ee halkan soo gaarsiiyana mahad gaara Ayaan u jeedinaynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka ammaano macallimiintii wax soo bartay oo intaa muddada ku soo dhabar adeegay oo dadka maanta ay yihiin ka soo dhigana. Waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhiniga kale, qaar ku mid ee ardayda ku qalan bedelatay jaamacadda Simad yayoona farxadda la wadaageen waalidiintii iyo saashaatow hambalyan direen ardayda dhigsho.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Filis Abubakar Maxamed, ka qalin jebisay jaamacadda Simad, gaar ahaan Faculty of Computing Information Technology. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo iyo farxadaa dareemayo maalinta qalin jebinteeda. Waxaa aad ugu mahad celinaa waalidiinteeda, hooyaday, aabahay oo maanta heerka ay soo gaarsiiyeen. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya eedaday oo har iyo habeen iyo hortaagneed si maanta maalintan usoo horgaaro. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa macallimiinteeda jaamacadda iila soo shaqeeyeen inaa, maxaa la yidhahdaa, maalintan sidaan quruxda inoo sameeyeen iyo jaamacadeyda. Sidoo kale waxaa ka shaqeeyaa, maxaa la yidhahdaa, as a marketing officer Aposto. Waxaan ku faraxsanahay inay jaamacadda mar walba flexible inooga dhigtay, maxaa la yidhaahdaa, waqtiga, waqtiyaasha shaqada iyo waqtiga, maxaa la yidhahdaa, duruusta qaadan jirnay oo nagu adkayninbo. Aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Waxaan ahay Xasan Axmed Jakuula. Maanta waa maalin taariikh weyn inoo ah. Waxaan ka qalin jibiyey kuliyadda culuumta maamulka ee jaamacadda Simad, gaar ahaan departmentiga procurement and logistics. Runtii maanta inaan Simad ka qalin jibinayo wax weyn ayay iiga dhigan tahay. 5 sano ka hor, 2019, markaan Simad soo dooranayay iyo maanta oo 2024 ah, waxay iiga dhigan tahay Simad in ay noloshayda bedeshay. Waayihii Simad aan joogay waxaa ii suurta gashay inaan noqdo madaxweynaha xukuumadda ardayda jaamacadda Simad oo dhowr kun oo arday aan soo hogaamiyo. Sidoo kale Simad intii aan joogay waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo shirar caalami ah iyo kuwo local ah intaba, oo ilaa safarro dibadda ah aan u aaday shirar caalami ah. Sidoo kale jaamacadda Simad intii aan joogay, cilmigii aa bartay markii laga soo tago, sidoo kale waxaa ii suurta gashay ilaa iyo heer ah sameeyo research publications oo indexed ah oo aan ku daabacay Scopus iyo Web of Science intaba. Waayahii Simad ma ahan runtii waxaan iloobi karo. 5 sano kadib maanta waxaa ii suurta gashay sidoo kalena inaan kaalinta koowaad u galo programkii aan dhiganayay ama departmentiga aan dhiganayay. Waxaan leeyahay Simad nolosheedii ayay bedeshay, arday badanna nolosheedii way bedeshay. Waana ku faraxsannahay maanta inaan ka qalin jibinayno jaamacadda Simad.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Daafurka sahanka miisaaniyadda Soomaaliya ee 2028 iyo sidaasatoyan la qoday beledka ka Muqdisho. Daafurnaanta natiijada saxanka miisaaniyadda Soomaaliya ee sanadkii 2028 iyo laka qobaday beledka Muqdisho. Shirkan uu sahay ko walbadan laka gorfeeyay umuuro la xiriira miisaaniyadda iyo sida bulshada qeybasha shalgadiisan oo qeyban ku nagada lahaayeen isbeddelka dhaqaale ee wadanka ku dareera, iyo sidoo kale wali la ku xusay inay dowladda Soomaaliya guulweyn ku deertiyey nidaamka daafurnaanta miisaaniyadda. Onkoreyntii waliba goobta ku doowaya hogayaha guud ee minka kore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdinaasir Usoona, dadka ka dhawaayay barnaamijkan daafurka natiijada saxanka miisaaniyadda 2028.
Haddii ay jiraan caqabado iyo recommendationo ama talooyin ama xogo muhiima ay u baahan yihiin inay helaan madaxda kala duwan ee meeshaan isugu timaada si wax looga qabto, meesha hadda ay joogto meel ka fiicanna loo gaarsiiyo, in iyadana lagu ogaado lagana doodo. Barnaamijku wuxuu u qaybsanaan doonaa qeyb lagu soo bandhigi doono warbixinta lasoo diyaariyey iyo panel discussiono la samayn doono, laga samayn doono dhowr qaybood oo uu ka kooban yahay warbixinta ka kooban tahay. Ujeedka ugu weyn aan barnaamijkan u diyaarinay ama aan u qabanay oo aan annaga oo ku partner garaynayna hay'adda UNICEF waxay tahay in fahanka iyo maaragtay xogta ay haystaan mas-uuliyiinta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay helaan xog ku filan oo ku aadan arrimaha miisaaniyadda oo ay si gaara uga shaqeeyaan ama uga sameeyaan oversight xukuumadda. Marka intaas ayuu guud ahaan barnaamijka naga daaran yahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanadii ku qayb galay kulanka iyagoo ku dohowiyey waana booriyey sida guddiga iyo diyaariyeen daafurka natiijada miisaaniyadda 2028.
Marka iyadaas ruuxeeda waxaa lagu ogaanayaa in miisaaniyaddii sida ay ahaaday oo loogu talagalay inay ku dhammaatay iyo inay wax iska bedeleen ayaa lagu xaqiijiyaa. Marka waa soo dhaweyneynaa. Waxaa fiicneed inaan marka hore aragno waxuu ahaay wixii aad soo diyaariseen si aan wax uga dhihi karno, laakiin si hordhacan waxaanu leenahay soo dhowaada, shaqo fiican weeye, halkaas ha laga sii wado. Wasaaradda maaliyadda iyo waxuu ahaay iyo guddiyadu marna waa saaxiib, marna waa cadow. Mar waa saaxiib oo hal shaqay ka wada socdaan, marna cadow ay isu yihiinoo Annaga ayagaan la xisaabtanaa hoon marka horeeto intaanaan aqalada waxaa loogu talagalay inay xukuumadda xisaabiyaan markasta, ay kor joogteeyaan oo wixii ka qaldan iyo wixii u saxanba ay ku kor joogteeyaan. Marka annaga waxaan ku beegannahay wasaaradda maaliyadda. Marka markaan xisaabtamayno, mararka qaar haddaad arki laheedeen, waxaad dhihi laheedeen maxay isu jiraan qoladan kala fogaan badanaha.
Marka aad baan u daneynaya inaan ka qayb galo discussion panelka, especially dhinaca marka noqoto social serviceka, educationka iyo wax educationka, because macallimiintii lagu soo daray sanadkii dhaweyto iyo mashaariicda soo socota sanadka dambe. Dhinaca wasaaradda caafimaadkana mashaariic waaweyn baa jirtay sidii Damal Caafimaad iyo kii kale COVID loo isticmaalayay. Marka aad baan u danaynayaa, aad baan ugu mahadsan yahay naga soo qayb gelisayna.
Inka dambeyntii waliba goobta ku hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi, welina suhufun uusan booriyey dadaalada socda ee daafurnaanta miisaaniyadda.
1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar weeye sanadkan. Waxaa budget dowladdu ay leedahay ka ah, yani waxaan ka wadaa domestic revenue, waxaa ka ah dowladdu lacagta ay soo saarsato, canshuurta dadka laga soo ururiyo, waa 435 milyan. Lacagtaa inteeda kale waxay isugu jirtaa in yar oo budget support oo ayna siiyaan dowlado iyo hay'adaha caalami oo gaara iyo inta kale oo mashaariica. Mashaariicdu marka inta badan taladeedu dee si kalaa dadka loogala tashadayo, miisaaniyadda loogalama tashado. Markay miisaaniyadda soo gelayaan waa qarash iyo dakhli iswata. Marka meesha la leeyahay taladu taal waxa weeye lacagtan yar ee aan soo ururino see loo isticmaalayaa. Lacagtaas 80% in ku dhow, 78% waxay aadaa amni. Marka waad garan kartaa marka waxa laga tashanayo oo mar taladu waa inay wax soo siyaadisaa. Haddii guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiirka biyuhu ay dee taagan yihiin baahiyo ay noo sheegayaan run ah oo jira oo reality ah oo biyaha ka jira, waxbarashada ka jira, macallimiinta ka jira, waxa reality kale ah oo calibrate garaynaya awoodda dhaqaale iyo awoodda dakhli meesha ay ina dhigto.
Intii shirka uu socday waliba la habandhigay dood cilmiyeed la xiriira daahfurnaanta miisaaniyadda, iyadoona dadka u qayb galay shirkan iyo su'aalo ku weydiiyeen khubrada dooda. Cusmaan Cabdullahi Ismaanoska, Radio iyo TV Garlaadi, Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka obana fiirin maynka doorona, ra-iisul wasaaraha Poland oo sheegay in madaxtinimada Trump iyo cawaaqib xumo ammaanka naga doonta wadamada Yurub. Ra-iisul wasaaraha Poland ee Donald Tusk uu sheegay in guulo Donald Trump ee doorashada madaxtinimada Mareykanka iyo cawaaqib xumo ku weelada doonta ammaanka Yurub, balse wali intaas ka daray inay ansaxnaan liinsada li korna cawaaqib maxay waliya nagadaasa doorashooyinka Mareykanka iyo mayba cawaaqib xun ku weelada doonaan siyaasadda Yurub, gaar ahaan dhinaca ammaanka yari oo soo jeeray ka qabad intuusan indulna Budapest oo uusan ku qayb gala doono shirka madaxeedka madaxda Yurub. Ra'iisul wasaaraha Poland ayaa uusan sheegay in fariintaanka weyn uusan diraw hogaamiyaalka kale ee Yurub iyo nagada doonta in la xoojiyo xiriirka dhexeeya wadamada reer Yurub saliinku guuleysada Donald Trump. Wali uusan Trump ka tilmaamay nilin baahini markaasiti in linsaada li korna siyaasaddu isku wajahi doono xulufadiisa iyo codowshayba. Guutaan warkii hamilaysan kuldarar telefishinka horteelka Arlaad meela ka gabagabeeya warka anoo Usmaan Cabdullahi iskaasina dareersa aska weyn asaare Fardowsisan hayaasi warkan warramada intii dib ku maalin isku duumaysan ku tawaanay nabadgelyo.